Dabaaldega xuska 18-ka Mey ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada Suriikh ee dalkaasi Switzerland, iyadoo jaaliyadda ku dhaqan ee reer Somaliland magaalada Suriikh ay si weyn iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee Switzerland ay kasoo qayb qaateen dabaaldega maalintaasi. Munaasabadaha lagu xusayo laguna weyneynayo xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalintii Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii ayaa waxaa sanad walba soo qabanqaabiya munaasabadaasi Yaxya Cabdiraxmaan Macalin, oo isagu dhaqaalo uu iskii u leeyahay ku maalgeliya sidii loo qaban lahaa munaasabadaasi iyo weliba dhaqaalo kale uu ka ururiyo dadka jaaliyadda halkaasi. Yaxya Cabdiraxmaan Macalin oo isagu isku taxallujiya sidii looga qayb qaadan lahaa xuska 18-ka Mey, islamarkaana looga muuqan lahaa bulshaweynta ku dhaqan Switzerlandna ay si weyn u xusi lahayd, ayaa waxaa sanadkani munaasabadii lagu qabtay Suriikh ee dalkaasi Switzerland waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo u badan jaaliyadda reer Somaliland ee ku naqan dalka Switzerland, iyadoona munaasabadaasi ay kala soo qayb galeen fanaaniin caan ka ah geyga Soomaalida. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, Yaxya Cabdiraxmaan Macalin, oo isagoo ah shakhsiga sanad walba isku soo dabarida qabanqaabada munaasabadaasi.
Insha Allah, bilanteenu waxa weeyaan qof kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee daneeya inuu maalin kasta maalintu qarannimada uu maqlo inay dhiimeedita madaxa inuu hoos u dhigto, waxa weeyaan uu maalinta qiimaheeda kor u qaado weeyaan, oo meel kasta uu joogo uu ahaado inuu qof walba mateli karo.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey Axmed Ibraahim Abakor iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo ka sheekeeyey maalintani qiimaha ay leedahay. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday fanaanka Axmed Yaasiin Aadan Faarax iyo weliba Nuur Aadan Jaamac Nuur Daalacay oo dadweynihii halkaasi ka soo qayb galay si weyn uga dhex muuqday habeenkaasi.
Sida aalaaba la wada ogsoon yahay, sannad kastaba bisha Meey taariikhdeeda ku sugan 18-ka Mey waxaa la xusaa gooni isutaagga ama la soo noqoshada xuska qarannimada Somaliland. Tan iyo taariikhdu markay ahayd 1991-kii, markaas oo lagu unkay xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Idinka mid keliyaan idinka doonayaa, walaalayaal, waddankeena wuu fiican yahay, meel wanaagsan buu marayaa. I yar oo waxay nagu soo yar noqotay qabyaalad ah. Qabyaaladana xisbiyada wata. Xisbiyadu waxay u loolamayaan ee xisbi u yihiin waa waddankeenna. Muxaafid iyo mucaaridba waxaynu u nahay waddankeenna. Marka goolafta yaree siyaasadeed run hamoodina, isku duubnaada, walaalahaada. Dadkaygow, isku duubnidiina ayaa dantayna ee ogaada. Qabyaaladii waa dufoodam weeye, waa kala didinta dul walaala, waa kala diliye inaan kala dayowno, waa qurun la dooxay oo dilaacay. Ka durka iska daaya dawa malaha, ka durka iska daaya dulli weeye, isdugsado walaalayaal, isku dulqaata.
Calayow xiskaygaad xero weyn ku leedo, anoo xoolka jiifaad xaridii agoogto, inanku xabeebtoon xurmeeya mooye.
Xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalintii Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale ee 1991-kii ayaa dalkaasi Switzerland waxaa sanad walba soo qabanqaabiya Yaxya Cabdiraxmaan Macalin, oo isagu u tafaxaytay sidii sanad walba loogu xusi lahaa dalka Switzerland qabashada xuska 18-ka Mey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.